Boqoraday walaal, sug sug, waayo aan doqonnimo ka hadalsiinaysay.
Midgaayo midgaan ku dhala. Midgaayo midgaan ku dhalay. Maydkayagiyo yaalaa tiri waxani waa dhadigoo 20 haddii laga dilo waxba qaban kari maayaan, soo maa?
Wallahi waxba qaban karin, maxay qabanaysaa?
Midgaayo midgaan ku dhalay. Haddaba halkaad joogtana annagaa kugu haynaa, bartaad maraysana annagaa kugu haynaa.
Daa inanta Cabdikariim baa bisinaysaa.
May Ayuub yarow, adu yaa ka tahay?
Naaga kama soo
Dee
Garxaj ma
horeeyaana naag iyo
inanta
tiide,
naag ku dhala.
aamusaa.
dadkaa dad ku diraysaa, wallahi dadkaa dad ku diraysaa, sabaroontii baad caayaysaa.
Midgaan iyo midgaan ku dhala. Waar ii duub suldaana, ii duuba inaadeer, ii duuba. Habara washan doqmaha ah, habara washan doqmaha ah, habara walbaad saa ula hadlaysaa
War siyaasa yihiin maamulkooda dhan baa saasa mayd ka yaalay kuleeyihiin digid weeyaan.
Walaahi duubo oo balaamu.
ayaad meydkoodii oo yaalla taliyahoodii leedahay waa dhadig, soo maaha? Nacalla adig iyo aabahaa todobadaadii awooba ku yaalle.
Nin Cabdikariim waa munaafiq. Bal hadduuba inanta aamusid bal.
War bal war bal waay boqorad.
Haddaad u dhiman weydo oo uu cir afqalooc u dhiman waayo, odayga midgaanka ah ee yibirka ahi u dhiman waayo,
Bal adu muud inanta geli haaye.
Ha hay Ayub, adaa bilaabay sheekadan
ilma sinaan ha
Ayuba caya jooji, Ayuba caya jooji
inaadeer dee dhegeyso. Adiga caay inaadeer, adigaba
Waa muud inaa
niyow.
caytamaya.
soo galay hadda waxay duubanaysaa.
Cabdikariinow, Cabdikariinow, ninka kala hadal dadka
midgaayo midgaan ku dhalay ee badhnaagoodka ah ee badhka ah ee
Waay boqorada sug, boqorada sug.
meytida u taalo caya niyow, kala hadal.
awowgiisii hore waxaan kugu idhi doofaarka qalan jiray, doofaarka.
Ooy wasaa xunka.
Boqoraday ota, bal sug walaalo, si fiican baynu u waraysannahay. War ninkani
Waay
Na laguma caayi karo Cabdikariin oo qolkii na laguma
adigu Garxajsiyaa ka tahay?
may, absolutely laguma
Waar
aflagaadayn karo qolkaaga.
caay inaadeer, laguma caayi karo inaadeer, waan qaban raan lahaa.
raalli ahaw, raalli ahaw, raalli ahaw, inaadeer, raalli ahaw, raalli ahaw.
Waay.
Adigu war adig ninkan aan ogaanay, inaadeer Ayuub, Ayuuba yaa tahay adigu?
Ninkan
Garxajsiyaa ka tahay?
waa Muuse Carre inaadeer, Muuse Carre wey ninkan, waa Garxajis, waa Habar Yoonis.
Wanuda dadkii waa wada xanaaqsan yihiin
Ooy wasaa xunka,
Waa midgihii, waa
dadkani.
hooyadaa silkeeda iyo dhilada ahayd ba was.
midgihii, waa midgihii,
War niyo inaadeer dee adigu
Dhulbaantaa waa aniga caayo.
waa midgihii doofaarka qalan jiray, waa midgihii doofaarada qalan jiray weeyaan.
dee muurka ha caytaminin maadeer.
Wala noo dhulbaantu wala dhulbaanta maxay waxaysaa aniga bal kan waalanta maxaad u caay?
Waay bal waayahay Ayuubow, Ayub, Ayuubow, bal horta sug.
Dee gabadhan wal caayin, maxaa kaa siiya gabadh? Cid kasta ha ahaatee waa gabadh laakiin gabadh mana wal caayaysid niyow.
Maya, waa midgihii doofaarada qalan jiray dee, waa midgihii doofaarada qalan jiray.
Warma gabadh baa reer baa meesha keentay. Noo Cabdikariim badan.
Waaya Ayuubow, Ayuubow, inaadeer adaa bilaabay, eeg dhibaatadan adaa bilaabay.
Dhulkiinii yaroo Jaamac suga suga, ina yaroo Jaamac Siyaada oo timaha raama ka dhigtay ayaa adeer hooyadaana qadimo ka dhigto, habeenkii wasaa, adhigaagana qashaa, raggiinana halkan
Ayuub, Ayuub, horta wax qaado.
Aynanta muud galniyo
xidhaa ku xadhisay
Boqorad, boqorad,
Cabdikariim meesha
car Jaamac Siyaad
boqorad, waay
waa soo
soo xoree.
may boqorad, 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 inaadeer gacalis muurkayga gal bilis.
Boqorada, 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 bas bas.
May horta meeshuu ya inaga waal ninkaasi isagaa horta qaldan markii ugu horreysay.
Ha soo xoreeyo walaal, ina yaroo Jaamac Siyaada hooyadii ha ka xoreeyo Subera wal dalkoodii bay joogaan.
Waaya inaadeer macan hay haway ii gal inaadeer muurka. Waay Ayuubo, horta inaadeer waa qaldan tahay. Eeg waxaan ku weydiiyey war siyaasaddii inagu celi baan ku idhi, su'aal baan ku weydiiyey.
War maana eeg anagu inan maana cayna habara wala haddana wax ka sheegna maynan baan wax ka sheegnay. Waxaad ka sheekeynaysaa waxa.
Maya, anagu dulmaagin, anagu inaan nagu maagtin miyaan rabnaa inaad
Sheegi kartid, kama sheegi kartid gudaha inanta.
War baan maagnaana wadaa lala soo gala habara wala noo buunbuuniyay waxaasay samaynayaan.
Dee inaad keligeed baa ka joogtaa, keligeed baa inaad joogta, waa ceebte.
warya Ilaahay yaqaan. War bal waa yahay ninkan odayga, ninkan bal suga.
Ha, gabadh baa keligeed inaga inagala joogtaa.
Dee waaye dhulka dhigaan falqayne, dhulka dhigde hadday damqanayso.
Waayahay Ayub, Ayub, de may Ayub, waxaan ku weydiinaya, okay, ninba waaya inaad su'aal baan ku weydiinaya.
Maxaa inanta inan baad noo soo kiraysatay mid waalano see wallaahi soo kiraysatay ba ka hadalaa waxaanad nagu xiiqinayso.
War bal war bal yaa Ilaahay yaq waayahay ye inaad dhigay su'aal baan ku weydiinaya, si caadiyana uga hadal, hana caytami. Cay haddaad caydi waa lagu caayaya deme.
Dee ma caytabayaa, runtan sheegay inaadeen maxaa
Waayahay dhigay.
Cabdikariimow, ninkii
caytabaya?
Maxaa kaa galay?
mahabar jecluu noqday? Ninkii mahabar jecluu noqday?
Maxaa kaa galay say walaaynimadayda? Maxaa kaa galay?
Naa ninkana sheegaya dano inantan inaan Cabdikariim
Ma ina kanuu sheegaya?
Waaya
ama aan ka hadlo.
Yaasiin, Yaasiin buu sheegayaa, Yaasiin buu sheegaya.
Dulli baa tahay, dulli dhalay.
Ayuubow, Ayuubo, Ayuubow, Ayuubow, su'aashaasaan ku weydiinaya ugu dambaysa boqoradaas.
Cabdikariimow, ninkii mahabar jecluu noqday? Ninkani mahabar jecluu noqday, Cabdikariimow?
Kale kee makan Ayuubku?
Ha.
Maahe, waa Habar Yoonis niyo, waa Habar Yoonis Muuse Carre.
War maaha, maaha habar Yuusuf, waa Ayuubo yaa tahay? Ayuubo yaa tahay?
Waniyow inaayeer abar jecla lahayn niyo horta eeg dhegeyso
Waa midgihiidii adigoo habar.
War waa wix
Cabdikariinow.
Waar waxaan wallaahi Cabdikariino waa tuuraysaa oo bilaahi inaadir waa tuuraysaa oo haddaad gobonimo inaneed rabto ninkaa dhulkaad dhigaysaa.
waaya
Habar Jeclo aniga imaba caayi kartaba, dhulkaad
Ha,
habar jeclo
dhigaysaa.
waa la dhigay, waa la dhigay, bes hadda raalli haw, waa la dhigay, bes hadda bes inoo bedela shakada.
maaha inaad waryaad. Waaya waaya inaadeer waa naga kaa dejinay ninkii haddaad tiri waxa weeye dejiya ninku horta, laakiin wuu qaldanaa, wuxuu ku qaldanaa.
Ha, inaad galbusigu wacay, galbusigu wacay, wuxuu yidhi meesha xun, meesha xun uu soo dhagax dhigayaa.
Maya, anigu markii ugu horreysay markaad lahaydeen u dhiiba, horta dadka waan kala aqaanay, markaad lahaydeen u dhiiba baan anigu horta garanayay gabadha markaad ka soo kaxaynayso TSSB da isaga waan aqaanaa, mawshana iguma cusba.
Hey.
Horta waxaan la yaabanahay
Anigu waaba yaabana, anigu inaadero adaa haystee.
Dhammaantoodba ciil bay noo qabaan Habar Jeclo iyo Garxajis waa isku mid.
Ani inaadeer waxaan la yaabanahay, anigu waxaan la yaabanahay raggii xilka qabtay oo eeg fiiri Gadabuursigu, wallaahi oo bilaahi watallaahi, hadday habar usha u codayn lahaayeen iyo Muusa soo bixi lahaa. War dadkii intay kala dejin lahaayeen oo ayuu wuxuu ku leeyahay meesha xumay Gadabuursiga ahayd wadanku soo dhigaya, mataqaanaa dhidiga ah. War ninkani Garxajis baa habaa ninka dadka xanaajinaya xitaa anigu.
maya, anigu waxaan ba la yaabanahay inaadeer caydaasaan anigu diiday.
Ha ha.
Ee qofku wax waa kaa sheegi karaa, laakiin waxa akhlaaq xumo ah darro ah.
Subeera walbay ka arkeen inaadan annagay naga arkeen inay nacaayaan inay meydadkayagii sugsug mayd haa haa maydkayagii oo yaalla.
Maxay tahay boqorad? Idinku majileec baa horta laydin biday haddaad reeraha maalin iska celin lahaydeen darada noocaas oo kale wallahi idin lama soo doonteen.
Walaal dhegayso, maydkayagii oo yaalla, meydadkayagii horaa 7 cisho talaagadiigoo ku jira layskaaso tabtaa dhadig lagu yidhi. Maydkayagii oo maanta yaalla inuu intuu qolalka intay qolalkoodii soo furteen kaaga maxaad ka sheegaysaa? 9 qol baa furan oo nalaga cayayahay. War Subeera walbaa laga arkay.
Annagaa naga arkay. Waxaa la yidhi ushiisa ishiisa laga arkaa, ushiisa lagu dhabaa. War gurmad baanu u baahanay oo wallaahi oo bilaahi oo talaaya baan kuuri. Habar Jecle iyo Garxajisnaa, Habar Jecle iyo Garxajisnaa.
Gurmad inaadeer ma gurmad baan idiin soo fidinaa boqorad haddeerto.
Wallaahi wallaahi naagtan muudkayga geli. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Habar Jecle iyo Garxajiso maanta annaga lugta iskumay kaaya gashanin.
Haye.
Soo maanta annaga lugta iskumay kaaya gashanin oo ftada iyo afka iskagama daloolaan oo iskagama wada hadlayaan. Wallaahi way ka sheekayn doonaan. Hadday si maba sii noolaan karaanba, maba sii noolaan karaanba, waayo baktigaa u xalaala. Meel walba waa laga soo xidho, xadhig baa lagu daldalay. Nin damoy dili karaana ma jirta. Subeer Wal maanta seeftiisu dhulkay taallaa. Haddii lagu kala tegi waayo, tan la isku haysto lagu kala qaxi waayo, ilma xaaraamad baanoo biyaha bahay badax baan ka ahaanay danidhi. Afka tolkay baanan ku hadlaya kuna baanaya caawa.
Maya boqorad, hal su'aalaan ku weydiinaya inaadeer. Horta su'aal baan ku weydiinaya boqoradda. Anigu Subayr Awal markii la yidhaahdo nimanka Ciise Muuse horta way kulul yihiin.
Ay?
Anigu waan kala aqaanaa dadka runtii Ciise Muuse.
No way walaal.
Ma
Ciise Muusaa dagaalamaya oo Sacad Muusaa dagaalamaya oo bahaha iyagaa dagaalamaya caawa.
Ma Cabdikariim, ana wax yaraan ku darsado maadaama meesha adaacad tahay inagu wax falanqayno. Nin waag fiiri, Habar Awasha waxaan kaga yaabay dhaqaale haystaa baad leedahay, haddana wiilkii gabadhii la dilay labadu waxay kasoo jeedaan reere lacag leh, Cabdile Sacad iyo Jibraal Bokor. Labadiiba lacag baa la siiyey, hoosaan shib baa la yidhi afka qabsada inaad hadday reerku wax haystaan.
Samaysay waxaa cidda samaysay baad garanaysaa. Odayaashaa sameeyey. Lacag doon may hayn, lacag doon nagamay
Ya.
Haye.
hayn. Dhiig lacag lagu bedelanayaana ma jiro inaadeer. Oo reerkan Ilaahay baaba dee lacag la dhaliyo, dhiig lacag lagu bedelanayaa ma jirin. Laakiin waxaa la yidhi ninkan baa talada dalka imka qabtay, waxba yaynaan khalkhal kicinin, dadkeeni way dhinteen, ma soo noolaanayaan, aynu iska aasano.
Hey.
Eeg suldaamadan iyo odaygan suldaanka ixtisaamka ah ee suldaanka noo ahaa, suldaanka Subeer Awal oo dhan ee ixtisaamka ee fiidiyowga laga hayo inaadeer, hala duubta haddii la doonayo. Kooxdayda bay daba socoto duubayse.
Maya, boqoraday, oto may xanaaqan aan yarayno.
Dhegayso.
Boqoraday, maya, boqoradda su'aal baan ku weydiinaya walaal. Waxaad tiri ninku lacag uma baahin, waa run. Odaygii wiilka dhalay iyo islaantii wiilka dhalay, media imika waa taqaanaa, telefoonada smartka oo laga soo duubi karaa markaaba halkan ya.
Waa laga afduubay inaadeer, waa laga afduubay inaadeer, waa la afduubay. Waxa la waa isla inagii balaayaa looga sheekeeyey, libaaxyaa looga sheekeeyey, cadow baynu leenahay, xaggan Ogaadeen bay naga haystaa, xaggan reer hebel bay naga haystaa, dembiyaynaan kicinin. Anagu masaakiin baanu nay, dad masaakiina.
De markaa dhow gitaarkaasaa laydin garaacaya markastay daada gitaarka cadow.
Weliba dhegaysta, weliba dhegaysta. Anagu haddaanu Ciise Muuse nahay, anagu haddaanu Ciise Muuse nahay inaad anigu lama midin, laakiin tolkay Sacad Muuse, reeraha iyagaa Sacad Muuse, tolkayo een wada dhalane walaalahayo walaal, waa dad masaakiina, waa dad iska degan, waa dad iska shaqaysta, waa dad lacag iska haysta, waa dad show degan ku jira, waa dad hadal, waa dad Somalilaanta jecel, waa dad Somalilandarnimo kaaga sheekin.
Hay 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 hay.
Laakiin maanta way xanuunsadeen. Maxaad u malaynaysaa caawa saqiir iyo kabiir haddii shir degdega lagu dhawaaqay fiidkiiba caawa shir degdeg ahoo dagaala lagu dhawaaqay oo caawa xabaddu, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, shirkii degdeg ahaabaan toos qoriga loo qaatay.
De maya, walaal, waxaan la yaabay mataqaanaa boqoraday adaa haysta, waxaan la yaabay talabaad waxa ay ku dhacayso waa Jibraab Korun baa u badan. Wiilka xitaa lagu dilay Ceer Gaaba agteeda, maxaa ahayd wiilka meesha lagu dilay? 18 jir waa Jibraab Kora, 22 18 ta udhaxaysa, waa wiil dhalinyara baa lagu toogtay meesha. Waxaad arkaysaa qofkii la dilaba waa Jibraab Bokor. Jibraab Bokorka cadhada loo qabaa badanaa, Jibraab Bokor maasirtay ku badan yihiin.
Jibriila Bokor, Jibriila Bokor way aarsanayaan, waanaad arki doontaan. Jibriila Bokor walaal way aarsanayaan, way aarsanayaan. Ama hiil bariis baanu noqon doonaa iyo dhadigaana lagu sheegayo, ama waanu aarsan doonaa. Waxba naga labadaa waxba nagama xigaan.
In adeero ciilka haya iyaga waxa weeyaan seebaa dhaqaalaha u bixin weydeen oo canshuurka u bixin weydeen.
Waayahay.
Ciilka meesha dagaal ka socda ba waa halkaas, dhaqaalihii canshuurkiisa may joojin, halkaasaa dagaalka ku jira. Waana aarsi iyo wax hore iyo wax dhex marayna, waxaasna aarsigooda iyo xilligooda way u taagan tahay. Wayna ogyahay, wayna ogyihiin inay soo laabanaynin. Dowladdan way og tahay, way aaminsan yihiin markan haddaan helnay kursiga inaan soo laabanayno, so wax kastaan samaynayno. Hadday doontu degaysa annaga anala degto oo Somaliland saa ku dhammaato.
Okay, hadda okay, Yaasinow, bal waxa si yar degma hadla. Hadday ogyihiin inay soo noqonayn ama dhaqaale dar haysto, ma dadkay kusii galgalanayaan markaas? Oo wax in la dejiye maaha, inay wax sii dejiyaan, dadka dhaqaalaha la baryo oo la sasabo oo
Laakiin iyaga siyaasadda ka khaldan dee dadkan odayga dadka la joogay la tiriye ee siyaasadda la dhisa baa arrintan kasoo horjeeda oo le nimankan.
iminka mid kale aan kuu sheegaya, Yaasinow, adaa haysta, wuxuu yidhi Alcadaala mataqaanaa Gabiley baan tegaya, oo Gabiley siduu ku tegi karaa? Unamay reerka way hubsadeen baan tiri. Kelmaddan ay sheegayaan baaba anigu wallahi wata waxaan sugaya Liibaan Alcadaala oo Gabiley taga oo lagu soo dhaweeyaan eegaya. Hadday dhacdo taasi dib dambaysa I'm not talk about anyone, soo ma darag, because waa sida ay sheegaysay
Hana soo hadal qaadina magaca ayaga dhiga. Hadday taasi dhacdo mataaba Liibaan Alcadaalo Gabilay tagay iska daa. War haddii maanta uu aarsi dhici waayo oo caawa ama beri la aari waayo, wallaahi oo bilaahi oo talaahi, magaca ayaga dhiga.
Hey.
Soomaaliya, magaca ayaga dhiga. Subayr Awal reer baa beri loo odhan jiray ma soo hadal qaadi kartaana, tacsiyaa nooloo dhiga meel walba.
Okay, waa sax, hadalkaasina waa hadal qof weyn weeyaan. Ma halkaas hataa kaga tegaynaa isaan loo odhan waa munaafiqiin iyo nabiibiyaal. Adeecad baanu ku joognaa, dadka waxaanu falaqaynaa kulba dhacdooyinkii dhacda. Aad baan idiin salaamaynaa. Cabdikariim baa kusoo noqonay. Bal Cabdikariimow, waxaadna siisaa wararka mar labaad noogu celiyo wixii warareed haysid. Waxaad tidhi dhowr warar baad soo qabatay oon doonayna inaan falaqayno, tan halkaasaan uga tegaynaa.
Waay waay, ninka ugu dambeeya, qofka ugu dambeeya hadda soo galay baan siinaynaa kabacdi.
Bal wararkii noogu celi adoo raalliyana.
Bal arrinkan waxaa la boqorad, maxaa tiri?
Ah.
Waxaan idin weydiinayaa idinku ka falanqadadiinii soo dhigo tiini gurigiina maxaa ka shidan?
Ha,
Tan waa ka sheekaynine haddaa falanqad tihiin
ha. Waan soo wadnaay, haddaanu falanqeynayna, nala falanqeeya inaad soo.
Waa soo wadaa, waniga ku idhi halkaa ku dayno oo bal wararkana sii. Way socotaa, annaga lafteeda way socotaa wallahi.
Waaye
Wararkeena ka hadal walaal.
maxaa ka shidan?
Ay, waxaan ka hadashaa airportkeena wixii ka dhacay, ila warku news weeyaan mootahay, ila adduunka oo dhan buu gaarayaa.
Ah,
Wax kastoo ka hadal magaciisiyo. Waa mahadsantahay aad iyo aad, waa mahadsantahay boqortahay. Waan kugu soo dhaweynaa kelmadda.
haye wada.
waaye waaye, horta ninkaasaan siinaynaa suldaanka ah, kabacdi waa hore u sii soconana. Suldaan, inankaa hadda soo qabsaday.
Inaadan waan islaamay dhammaantiin. Intaa boqorada hadalkeeda darteed baan u soo fuulay. Waa wallaahi, waa bilaahi, waa tallaahi, haddaanaan aarsan garac iyo gogoladii la sheegi jiray rag baa loo xilay beri la odhan jiray baan xumaan waxba yaa inaan arkay baa layidhi qariyaay qariyaay baa ka dambeyn. Caawa way dhacday qariyaay qariyaay. Inaana askar iyo ciidan cidnaba ilaalinayn baanu sheegaynaa oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahiya. Inantaasi kelmaddaa ay tidhi haddii ay dhici weydo magaca Subeer Awal ha la qariyo. Magaca Subeer Awal la yidhaayo damboo la hadalhaynayana ma jirto. Anaana leh waan aarsanaynaa, waan aarsanaynaa oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi iyo boqol.
Inaader bes, inaader bes, daba way dhammaatay inaader, waa aarsanaynaa, aarsigeennana ha muuqdaan.
Waaye
Way dhammaatay inaader.
waaye, waxaan siinayaa Naseexo.
Sanaya tolkay wixii halkaa ka qabsada.
Ha, Naseexaan siinayaa. SBC SBCM baan siinaya qofka ugu qoran.
Waan ku maqlaa.
Soo dhowow.
Waan dhowahay niyow. Meeshaan dayaatore meesha nimanka meesha qabsaday niyow waan aragnaa. Dee niyow waxay meesha la yimaadeen waa argoosi. Argoosina dee nina kama xoog weynaa. 9 bay ku dhashay, 9 bay ku dhalanay. De marka ciyaartii way noo bilaabeen in adeer anagu dhamaystirkeeda noo daayaan.
Inaader waad mahadsan tahay. Qolkan imikay ka degeen waxay yidhahdeen waa dhadig, dhadigna 20 bay ka dhimanaya bay yidhahdeen. 20 haddaanu ka dilla kama hadli karaan. Hadda qolkan wuu duuban yahay, waa qolkan bay ka dhex dhaaranayaan ilaa 20 haddaanu ka dilla ma hadli karaan. Iska daadeg, waxaad yeelayso tolkaa la dhex tag. Hadda deg inaadeer, halkan anaa saaran, iska deg. Daja Cabdikariino waa inaadeerkayna kanaya.
Waaye waaye, horaan uga sii soconnaa.
Cabdikariin, horta u sahli, su'aal baan qabaaye, horta u sahli.
Waaye
Saaxiley, waxaan ku su'aali lahaa ciidkan ee nimankan saa inay ku qabaan ee leeyihiin midda kale qof haddaa hadda ka dishay meeshay maxsilin lahaayeen oo dadka qaboojin lahaayeen, ciilkan ee dadka indhahooda ku tuurtuurayaan maxay tahay? Ciilkan ay saa dadka ugu qabaan maxay tahay?
Way naga arkeen, annagay naga arkeen, annagaa masaakiina, laakiin maanta masaakiin way dhaaftay walaal, masaakiin way dhaaftay maanta. Ciise Muusaa dagaalamaya walaal. Haddii wallaahi bilaahi tallaahi baan kugu yidhi Subeero walo saa isugu duuban, hadduu dagaal dhici waayo baan ku idhi ama berri toole ama habeen dambe, nacal aniga aabahay buu ku yaal baan ku waan ka baxayaa reerka nasabada qolkaasaan Cabdikariiman ku saxeexayaa baan ku idhi.
boqorad, waxaan ku weydiinayaa Hargeysa waxaa la leeyahay waxaa caawa ka socda ama berri la rajaynayaa, kolley saan maqlay, arrin mudaharaad macnaha oo arrimahan hadda socda oo aad moodeysay in assassination ay u badan tahay markii si loo eego in adeer
No, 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 ma wax mudaharaad la yidhaa ma jiraan.
waxaan ku weydiin
Haya
saasaan in adeer maqlay, laakiin waxaan ku weydiinayaa ma laga yaabaa boqorad, ma laga yaabaa nimankani meesha jooga in ay hadda yandhow Turkiga nin baa idinka yimi, waa ninkii safiirka ah ee Turkiga ah, Muqdishuu tegey, wuxuu tegey Hargeysa, waxaa la yidhi arrin horumarin buu ka shaqaynaya, laakiin arrinka arrin ka duwan baa caawa soo baxay.
inaadeer shirka.
Waxaa la leeyahay wadahadalkii Soomaaliya baa la furaya. Bal hadalkaa.